Ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xalay gaaray magaalada Ottawa ee dalkaasi Kanada. Ergeyga oo dalka Kanada ku tegay booqasho howleed oo maalmo qaadan doonta ayaa inta uu halkaasi ku sugan yahay wuxuu kulamo kula qaadanayaa madaxda ka tirsan dowladda Kanada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Ergeyga ayaa sidoo kale kala hadli doona dowladda Kanada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ee haatan abaaraha baahsan ay saameeyeen, gacanan looga siin lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya la dagaalanka Al-Shabaab. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa muddooyinka ugu dambeeyay wuxuu socdaal ku mariyay qaar ka mid ah wadamada caalamka, isagoona halkaasi kula kulmayay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda wadamadaasi uu booqanayay, isagoona ujeedka socdaalkiisa ay ahayd sidii gurmud loogu soo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaraha haatan ee aadka u saameeyeen. Farxiye Maxamuud Yuusuf oo Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.